Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa munaasabad soo dhaweynaya taageero isugu jirta waxa ay u sameeyeen musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya, Suldaan Cabdiqani Qorane. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo musharax madaxweyne Doctor Suldaan Cabdiqani Qorane. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Suldaan Qorane uu yahay shiikh, nabadoon iyo mas-uul, xilligaana uu dalka Soomaaliya ka saari karo xaaladda uu ku jiro.
Doctor Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, intaba waxaa weeyo ilaa maalintii uu sheekha ahaa oo intaasoo ardaa sheekh u ahaa waa dhaqaanay. Maalintii loo dooranayay suldaannimada dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisi baan ahaa. Markaa tacliinta kale markuu u gudbayey PhD da maalintuu ka soo qalinjabiyey waxaa weeye raggii ka qayb galay baan ahaa. Insha Allahu tacaala, waa sidii horey loo sheegay, waa ninka loo baahan yahay maanta oy Soomaaliya u baahan tahay.
War suldaanow, adiga annaga ku wadanna. Adiga waxaad ku qabweynaataa inaad Soomaalina tahay, Soomaalina kalsooni ka samaysato. Habdhaqankan foosha xun ee taladu ay joogto in qofka lacag la siiyana dadaal dheer ka gal. Shakhsiyad inaad ku soo baxdo, saaxiibba u samaysato, diin iyo dhaqan cuskato, dadkaagana taageerada weydiisato.
Ummadda dadka loo dooranaya inay noqdaan dad munaasab ku ah, ammaanada ku fiican, wax walba qaban kara. Suldaankan waan ka rajeynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo kii ummadda bedelo. Ibraahim Taroore, Geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha maanta sharaxan. Waa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa inaad rajona siiso. Waxaan doonaynaa rajo, waxaan doonaynaa isbeddel. Dhalinyartii Soomaaliyeed bad iyo waxaa qaybsaday qurbe. Waxaan doonayaa markaad noqoto madaxweyne, insha Allah, oo kursiga aad ku soo baxdo, inaad xirfad u samayso dhalinyarta Soomaaliyeed, in dhalinyarta Soomaaliyeed la dareensiiyo inay xaq u leeyihiin inay maalin noolaadaan.
35 sano oo dowlad la'aana baanu nahay. Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Waa kiis la yaab la weeye, xaalad la yaab la weeye. Sanadba sanadka ka dambeeyana waxay noqonaysay wax isbiirsadaa, xumihii baa sii kordhahayey. Hadda waxaan ka baqaynaaba in la kala tago oo duweylaad yar yara aan noqonno. Waxaa loo yaqaano muxuu ahaa ta'thiir taraakumi biluga alcarabiya, muxuu ahaa accumulative effective baa la yidhahdaa. Waxa weeye effect haddii xumuhu bato oo bato oo bato oo bato, waxa aan la fasiri karin oo loo malayn karin baa ka dhacaya. Hadda marka waxay u baahan tahay dabaqabasho. Dabaqabashadeedana waxaa ka mid ah sida Doctor Sheekh Suldaan Cabdiqani oo kale inay meesha ka muuqdaan. Anigu waxaanu ku wada jiraa, aniga isaguba, halgan la yidhaahdo kacdoon midnimo. Arrintaana hadda aan meesha u fadhinaa waa kacdoon.
Suldaankan maanta sharaxan, aniga aqoontan kale maadiga kama hadlaaye, waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waaye. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaanka nin culumo ah waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen. Qashin iyo wax naareed oo dhanba waddanka gudihiisa ay ku jiraan. Kuwaasaa sifayn u baahan. Gaalaa laga cabsadaa. War bilaahi calaykum, diintaada adaa leh, dalkaada adaa lehe, gaalo intaad iska buriso ummadaaba ku taageeriba, dadkaadaba ku taageera, waxba ma uga baahnidba adiga. Beerahaada falo, xoolaan leenahay, beerahaan leenahay, badaan leenahay. Laakiin siyaasiyiintu warka aan le hadda dhahay waa la yaabayin. Maxaus ninkaa mawaali ay leeyihin.
Anigu waa ku tuhmayaa, kalsooni weynna waxaan qabaa suldaanku inayna ahayn waxa mudnaantiisa koowaad siduu baawariya usii joogi lahaa haddii uu rabo inuu Soomaaliya wax u qabto iyo horumarkeeda. Waxaan ogahay xitaa siyaasadda hadday dhib ku keenayso suldaanku qofkii samayn lahaa inuu yahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar baan u rajaynayaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa suldaanku inuu guulaysto.
Doctor Sheekh Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, mudane madaxweyne, soo dhowow. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo u naxa oo isu taaga. Haldoor baanad koodaanad qayb ka tahay ama ugu horeysaa. Darajooyinka halkan laga sheegay oo shiikhii hadalka furay iyo ummadda halkan ay wada qireen, dad leh bay u baahan tahay, waadna foolaadoodaa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad kursiga aad doonaysana Alla kugu guuleeyo, ummadaadana aad noqoto kii badbaadiya.
Suldaan Cabdiqani Qorone, waxaad haysataa miidii ummadda Soomaaliyeed. Itixaan badanaa ku horyaallo, Allaha ku guuleeyo insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waddan qodxa ay dhex daadsan yihiin ayaad murashax u tahay. Marka annaga haddee waana ku garab taaganna, waana ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne ee Soomaaliya Dr Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa waxa uu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi taageerada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana sidoo kale uu ka hadlay ajandihiisa siyaasadda uu ka leeyahay marka uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee nagu maamuusay inay noo qabtaan, na soo dhoweeyaan, jaaliyaddanna kulansiiyaan, fursaddan iyo munaasabaddan aynu danaheenna uga sheekaysanaynana ay inoo suurtogeliyaan. Anigu markaan imaado, dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaa ee noo keenay ha qaataan. Waxaanna samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lambar 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinayna dadka ayaa dowladda ah, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn Illahi tacaala. Lambar 4, waxaana xukuma sidaan ka warqabno minority kharriban oo aan waxba naga dhegaysanaynin, waxa ay noogu taliyaanna aysan ina anfacaynin. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa dowlad ay dadku leeyihiin, dalkana u adeegta biidn Illaahi tacaala, oo qof walba uu arki karo wixii uu geliyey iyo waxa uga soo noqday. Lambar 5, haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn Illaahi tacaala. Afartaas sano markay dhammaad tahayna, waxaan arbitare ka noqon doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aanan anigu isu soo taagaynin biidn Illaahi tacaala. Afartaas sano waxaan doonayaa inaan ku qabto wixii la qaban karay asi aanan la qaban. Oo maxaa ka mida talow? War waddanka ammaan ha laga dhigo, waa qaban karnaa. Ma dhici karto. Waxaana aaminsanahay weligeed inaan laga shaqaynin la dagaalanka khawaarijta. Limaada? 20 sana 9000 laga adkaan laayahay, caqligal ma aha. Ee wax kalaa jira. Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahayo intaasaan ka soo qabsanay murtadiintii. Arrintaas marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahayo. Marka dhibaatooyinkaasna haysto oo aan la tacaalaynay tan iyo intaasoo la qaban waayo, waa qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed biyo ma haystaan. Wax weyn maa waxa laga hadlayo. War biyo ma haystaan. In dadkooda iyo dunyadooda biyo ay helaan baynu ka shaqaynaynaa. Adeeg caafimaad ma haystaan oo dalkeenna waxay customer u yihiin dhowr dal. Waa Kenya, waa Etoobiya, waa meesha la yidhahda isoo xasuusi Masar, waa Turkiya, waa Indiya, waa Bakistan, waa Bangladesh, you name it, meesha la yidhahda Malaysia. Madaxda dalkeenna joogta Musiibo Ilaahay kuma keenay subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaata ku dhacdo, inay baryootamaan oo diyaarad noo soo dira ay yidhahdaan ma ogiye, meel xitaa burintiisi ka hoose loogu sameeyo dalkooda kuma taala. Inay dhisaan ooma jeedaan. Waxaynu dhisaynaa adeeg bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ay kula sinaato adduun weynaha intiisa kale biidni Illahi tacaala. Xisbiga Gobonnimo wuxuu si buuxda ula dirirayaa musuq maasuqa iyo boobka hantida ummadda ee astaanta u noqday dalkeenna, oo se astaan ugu noqday sanad walba marka laga hadlahayo meesha la yidhaahdo maaragtay Transparency International, lambarka aynaan ka degin waa lambarka ugu hooseeyo 181. Marna waxaan ku galnaa buundadii 100-ka lagu saxayaan, marna 10 keennaa, marna 9 baan keennaa. Maxaa looga bixilaya? Wixii waddankaa looga dhigi lahaa waddan hadday jeebaba dad ku dhammaadaan oo dalal kale lagu dhiso, hadda ka bixin mayno ceebtaasoo. Qofka Soomaaliga markuu meel marayana waxaa loo arkahayaa tuug meel marahayo oo ay dhici karta siduu dalkiisa u soo dhacay meeshuu marhayana inuu dhaco.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.